Jimciyadda Muftaaxul Khayr ayaa deeq ku wareejisay guddiga abaaraha ee gobolka Awdal ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Ciil Tire.
Jimciyatul Muftaaxul Khayr waa mid ka mid a jimciyadaha ku dhaqan magaalada Boorama ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Awdal. Waxay maanta deeq dhar iyo biyo ah gaadhsiiyeen guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Waxaana deeqdan lagula kala wareegay masjidka weyn ee Abu Hureyre ee ku yaala magaalada Boorama. Deeqdan ayaa loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadku abaaraha baani ay soo barakiciyeen ka soo barakacay gobolada bariga Somaliland ee abaartu sida xun u saamaysay. Rabadaan Mustafa Cumar waa guddoomiyaha Jimciyatul Muftaaxul Khayr iyo hooyo Caasho Kaamil oo ka mida mas-uuliyiinta jimciyaddan ayaa waxay deeqdani ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee gobolka Awdal.
Waxaan ku hadlayaa magaca Jimciyadda Muftaaxul Khayr oo runtii ka shaqaysa waxyaalo fara badan oo ugu horeyso inay caawiso dadka tabaalaysan iyo dacwadda iyo waxbarashada. Runtii waa jimciyad khayriya oo u taagan har iyo habeer inay khayr ka shaqayso. Runtii maantana waxay wareejisay agab isugu jira dhar iyo biyo oo runtii ay ugu deeqeen dadkaa walaaladooda, iyagoona intii ay awooddoodii ay ahayd. Runtii dadkaa walaaladayana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay madar khayr qaba Ilaahay siiyo, uu Ilaahay farash khayr qaba Ilaahay u bixiyo. Dadka kale ee maxayday arkaya daawanayana waxaan baaq ugu diri lahaa in iyaguna runtii ay ka qayb qaataan oo wixii ay kolbo rabaan inay iyaguna gacan ka geystaan ayaan intaan u sheegi lahaa runtii. Waayo xadiiska nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, man yarxamu fi lardi yarxamu fi samaa. Runtii inaan xadiiskan hadda maqno weeyaan.
Leh koreeye ahaaye maamo, waxaan annakuna guddoonsiinaynaa guddida abaaraha in yaroo aan annaka nala yar, laakiin aan dadka yaga u yarayn, maasha Allah, oon dariskayagii iyo hooyooyinkii iyo magaalada ka soo gurnay gobolka Awdal haddaan nahay. Waxaan ku wareejinaynaa guddida abaaraha intaa oo nimcaysan oon ducana ugu darno Rabbal carshil cadiimna halkoogii iyo koo nabada oo barwaaqaystay oo wixii u kacay u kacay oo wixii maxay ahayd halkoodii oo nabada Ilaahay inuu nagaga celiyo yaan Ilaahay u baryaynaa, nabad iyo caana inuu ku celiyo. Hooyo, idinkuna haddaad guddidii tihiin, Allaha garabkiina gala si aad u gargaarteen, Allaha idiin gargaaro, nagana guddoon maamo.
Xasan Rabiic Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah guddiga abaaraha ee gobolka Awdal oo deeqdani kala wareegay ayaa waxa uu mahadnaq u jeediyey Jimciyatul Muftaaxul Khayr, waxna uu ku tirtirsiyey inay dadaalka iyo samata bixinta gargaarka bilaadantinimay u fidinayso ay jimciyaddu ka sii wado.
Saaka halkan waxaan kula wareegaynaa alaab dhar iyo biyo isugu jira Jamciyadda Miftaaxul Khayr oo runtii ah jamciyad ka shaqaysa dacwadda iyo dadka tabaalaysan ee xaafadda ay degan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkaas soo ururiyey. Waxaynu u ducaynaynaa dadkii la baxay waxaas ee laga soo qaaday. Waxaynu kaloo ducaynaynaa Ilaahay barako u geliyo ka loo geynayo. Runtii waxaynu ognahay abaarta bariga Somaliland ku dhufatay culayskeyga inuu galbeedkana soo gaadhay. Dadkii ka soo barakacay dhulka ay kusoo barakaceen, roobkii maalintii weytada ay dhibaato badan buu gaadhsiiyey. Waxaa soo baxaysa maalmahan dadkii inay raashin u baahan yihiin, ay biyo u baahan yihiin, in biyo loo dhaamiyo iyagiyo xoolahooga, dadkii cuntadoodii la raadiyo, xoolaha calaf loo raadiyo. Marka ummadda muslimiinta waxaynu baaq u diraynaa in dadkaa walaalahooda ay iyaka sugayaan.
Ma aha markii ugu horreysay ee Jimciyatu Muftaaxul Khayr ay samata bixin iyo gurmad ay ka geysato dadka jilicda sallay abaaruhu ay soo barakiciyeen, iyadoo inta badanna ka shaqaysa taageeridda dadka jilicda sal leh ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama. Axmed Deeriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.